Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo xabiibulmalaayiin taageerayaashiisa ay ugu yeeraan, walle waa nin muwaadina isla markaana u damqanaya dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Caawa warka ka soo baxay Farmaajo haddii aan kula wadaago, waa aad yaabi doontaa laftirkaaga. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xukuumaddiisa waxa uu u diray hadal wadna qabad ku noqday, isla markaana naar naar. Warqadda aad halkaa ka arkayso waxaa soo saaray madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba warqaddan maxaa ku qoran? Maxaase uu ka hadlay madaxweyne Xasan Maxamuud? Muxuuse yahay hadalka shacabka Soomaaliyeed ay u riyaaqeen? Waxaan ku hayaa warbixin gaara iyo warqadda markaasi uu diray madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ku wajahan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale mawduuceenan caawa waxaan ku eegaynaa sidee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhoweeyey Jabuuti. Maanta madaxweynaha Jabuuti uu tegey iyada oo laga cabsi qabo in Iiraan ay duqeymo markeedii ugu horreysa Afrika ka geysato, gaar ahaana saldhigga ugu weyn Afrika ee Maraykanka uu ku leeyahay dalka Jabuuti. Waan ku hayaa walaalka la dhashay xildhibaan Xaadoole iyo afar qof oo kale ayaa la dilay. Maxay tahay sababta? Sidoo kale ciidamada dowladdu waxay qabsadeen Xawaadley oo waqooyiga Muqdisho ku taal. Deegaankaas istaraatiijiyad noocaa buu leeyahay? Wararkaas oo dhan aan saaxiib ku hayaa. Soo dhow. Haddii aad channel ku cusub tahay, waxa keliya kaa codsanayn waa inaad subscribe soo tiraahdo, like-na aad saarto. Haddii aad taageere madaxweyne Farmaajo tahayna, si gaara ayuu muuqaalkan kuu quseeya, oo waxaan ku hayaa warbixin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xabiibulmalaayiin uu soo saaray. Weliba wuxuu ku cambaareeyey fal ka dhacay Muqdisho iyo dowladda iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si gaara u cambaareyey. Aragtidaada, Farmaajo ma yahay muwaadin dhaba oo Soomaaliyeed, mise waa nin isyeelyeelaya oo raba dareenka shacabka, dareen la ciyaara, mise waa muwaadin dhaba? Aragtidaada qayd faallada noogu reeb. Qoraal uu soo saaray xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laguna faafiyey barta Facebook ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa lagu yidhi: waxaan si adag u cambaaraynayaa tacadiyada iyo xarigga loo geystay gaadiidleyda bajaajta magaalada Muqdisho, xilli maanta ay si nabada u banaanbaxayeen cabashadooda ku aadan sicir bararka, duruufaha nololeed ee ay la halgamayaanna ay ku muujinayeen, ayuu yidhi warqad uu soo saaray madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee aaminay dalkooda kuna shaqaynaya duruufaha adag waxa ay mudan yihiin isgarab istaag iyo in loo dulqaado ama laga dulqaado culeysyada iyo canshuuraha ay ka cabanayaan. Sidaas awgeed waxaan adkaynaynaa dowladda in ay ka waantoodo dhaqdhaqanada noocan oo kale ah oo ay caadaysteen, oo ah caburinta, xadgudubka iyo xarigga oo dhammaantoodba aan sharci ahayn, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo oo qoraalkiisa uu ku qoraa dhigaal adag. Ma intaasuu ka ekaaday? Maya. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi: dowladdu waxaan ugu baaqaynaa in si deg deg ah loo sii daayo dhallinyarada u istaagtay xuquuqdooda aasaasiga, taas oo damaanad qaadayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla, annaga oo ku dhiiragelinayna dhallinyarada Soomaaliyeed in aysan niyad jabin hamigooda iyo aaminaadda dalkoodana kooxa danleeya aysan ka saarin. Qoraalkaas la yaab kale ayuu maanta baahiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadalkan ma iska yidhi? Maya. Wuxuu ku soo beegmay xilli xasaasi ah. Maanta wadayaasha gaadiidka loo yaqaan mootobajaaj ayaa Muqdisho kala xirtay. Waxay dhigeen dibadbaxyo salmi ah oo aan inaba caadi ahayn. Waxay ka cabanayeen canshuuro xad dhaafa oo lagu soo rogay, iyo sidoo kale in markaasi dowladda canshuuraha ayba ugu sii daran yihiin in shidaalkii ama baasiintii la qaaliyey. 1.7 ayuu tagay halka litar oo markii hore 65 senti ahaa. Ganacsatadu waa dhiig miirad. Marka dowladda iyagana waa is ogyihin, waxba laga qaban maayo. Madaxtooyada eriyadeeda o dhan ay xirteen, Sayidka, Dabka, Kilometer 4, Zoobe ilaa waddada Maka Almukarama oo dhan maanta waxay u kala xereed ragga kaxeeya gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta ee Muqdisho, sida markaasi aadka u badan ugu howlgasha. Si kastaba ha noqoto, qoraalka madaxweyne Farmaajo shacab badan oo kor u dhaafaya ku dhowaad 4000 oo qof ayaa ka falceliyey. Dadka qaar waxay lahaayeen Farmaajo mar kale dalka ku soo laaba, halka kuwa qaarna ay lahaayeen dalka hogaamiye kaagama dambeynin, hogaamiye kooxeed ayaa madaxtooyada laga biilaa, waxaana isgoyska Taleex in loogu sawiraa Xamar inay dhisantay. Sidaas waxaa yidhi muwaadin lagu magacaabo Maxamed Cabdi Ciise oo ka mid ah taageerayaasha Farmaajo. Sidoo kale baagamundada cabsi cabsi waaye xariifow waxaa yidhi Cabdicasiis Xasan oo dabcan dhinaca Xasan taageero laakiin Farmaajo kasoo horjeeda. Si kastaba ha ahaatee, qoraalka Farmaajo Wuxuu ahaa qoraal saameyntiisa wato, islamarkaana maanta si weyn loo meeqa bajaajley ahaa kugu maqan adigoo ku dhowaad 1900 oo maalmood oo aad xafiiska joogtay, ugu yaraan 1000 bajaajleya ayay askartaada dishay, waxna kama aad qaban. Ha iska dhigin nin u yalnaxaya bajaajleyda. Axmed Deeq Cabdilla nin lagu magacaabo ayaa isaguna qaybta aragtida ama commentiga ku weeraray Farmaajo oo sidaas usoo qoray. Sidoo kale saaxib waxa uu yidhi muwaadinka kalena, waddanka waxaa laga haystaa ama waxaa haysta Fiqi iyo kuwa lamida, isma dhaanto iyo dhasheed weeye, laakiin Alle ayaa markaasi noo maciini doona. Sidaas waxaa yidhi Maxamed Ibraahim Cumar oo qaybta aragtida qoraalkii madaxweyne Farmaajo markaasi ka hadlay. Adiga hadda laftirkaaga qoraalka Farmaajo sidaad u aragtaa? Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo xaq ma u leeyahay in dowladda uu sidaa u weeraro oo weerarkaas afka uu ku qaado madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xukuumaddiisa? Xasan Sheekh 66 beri, aan idhaahday 65 maalmood iyo 3 saacadood wax ka yar ayaa u haray. Dabcan saasaa faraha loogu tirinaya, 65 maalmood iyo 3 saacadood. Xilliga aan kula hadlayo muuqaalkan intaan edit garaynayo, diyaarinayo, saacadihii wayba issii gurayaan. 65 maalmood keliya ayaa markaas u harayso. Bajaajle, saxafi iyo siyaasi midna madaynayo. Waxaan Muqdisho ka bilowday qorshayaal waaweyn oo looga hortegayo madaxweyne Xasan Maxamuud 15-ka Mey si loola macaamilo sidii madaxweyne Farmaajo. Sidaas waxaa baahiyey weriye lagu magacaabo Cabdixaafid Nuur Barre oo ka mid ah saxafiyiinta firfircoon ee reer Muqdisho oo dhowaana lagu xiray Muqdisho. Cagajugleynta, xarigga iyo handadaadu waa mid ka mid a astaamaha nidaamka sii dhacaya si uu lugta u mariyo wanaag kasta oo laga dhexli jiray dowladnimada. Sidaas ayuu yidhi weriyahan. Ma kula tahay in madaxweyne Xasan Maxamuud laga dhexli doono ugu yaraan amniga Muqdisho ee abaalka looga hayo oo sidii markaasi xilka loogu wareejiyey ee Farmaajo ugu wareejiyey ma u wareejin doonaa, mise rafashada saacadda ugu dambeysa geerida xukunkiisa ayaa sii darbayn doona ammaanka yar ee aan ku ammaanayna, ayuu weriyahan qoraalkiisa ama maqaalkiisa ku yidhi. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Xasan Sheekh hadda mucaaradad xoog leh ayay la kulmaysaa, waxaana loo jeedinayaa dhaliilo aad u badan, iyada oo la leeyahay waa dowladdii ugu nidaamka liidatay ee xilligan markaasi dalka ka jirta. Aragtidaada noo reeb. Farmaajo mar kale ma ku guuleysan karaa talada waddanka? Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa markaasi halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socota dalka Jabuuti, isaga oo maalmaha soo aadana booqasho rasmi ah oo dhigiisa Jabuuti kale halkaas ku joogi doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashadiisa Jabuuti waxay sal ku haysaa aragti wadaag ku dhisan xaaladda gobolka, iskaashiga wadajirka, dan wadaagga, xiriirka iyo xiriirka aan dhahda ee soo jireenka ee u dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah, waa Soomaaliya iyo Jabuuti. Inta uu ku sugan yahay Jabuuti, madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu la kulmi doonaa dhigiisa Jamhuuriyadda Jabuuti, Mr President Ismaaciil Cumar Geelle. Labada madaxweyne ayaa si gaara uga arrinsan doona xaaladaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee gobolka, gaar ahaan danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya labada jamhuuriyadood, waa Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti ayaa ah dal walaal iyo deris la ah Soomaaliya, islamarkaana abaal ku leh dowladnimada Soomaaliya, iyada oo maadaama dowladnimada Soomaaliya lagu soo dhisay ama jamhuuriyaddii saddexaadba lagu soo yagleelay markaasi dalka Jabuuti. Safarkan waxaa ka horreeyey mid kale oo toddobaadkii hore Xasan Sheekh uu ku tegey Tanzania oo kaga qayb galay shirka 25aad ee madaxda dalalka Bariga Africa ama East African Community waxa la yidhaahdo. Si kastaba, safaradan madaxweyne Xasan Maxamuud waxay kusoo aadeen xilli dalka uu wajahayo xaalado adag, taasoo ka dhalatay ismarwaaga ka tahay hanaanka doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo xaaladaha ka dhashay abaaraha ba'an. 7 milyan oo Soomaaliya ayaa gaajo iyo xaalad nololeed oo quusa wajahaya, halka 1.6 1.2 milyan oo Soomaaliya wax ka badanna ay gaajo ku seexanayaan, islamarkaana taasi ay tahay wax markaasi u baahan gurmad deg dega. Xaaladda dalku waa cakiran tahay oo dowladdii xarig iyo cagajugleyn ayay ku haysaa, xitaa gaadiidladii bajaaj, canshuurihii waa xaddhaaf, saxafigu ma hadli karo oo afkaa la qabanaya, siyaasigu waa la mid. Xaaladdu waa car iyo wir. Doorashadu sida ay ku dhici doonto lama ogo. Wax ka beddelkii dastuurka kol hore ayuu Aadan Madoobe ansixiyey, waxaana xaaladda Soomaaliya hadda ay tahay mid cakiran oo taagan isgoys adag. Sidee baa loogu gudbi karaa marxaladan adag? Maxayse adiga kula tahay? Ramadaan kariim. Subscribe ha naga ilaawin, channelkana kusoo biir. Waa mahadsan tahay.
Hadda waxaad ugu yeeranaysa Laysaan wax kale ma aha. Waxaad rabtaa in qabiil iyo xariin iyo Laysaan iyo jiroon iyo hadamo iyo waxaas qabiil ahaan inaad qoorta isugu gelisaad rabtaa.
Sida hadda kaa muuqata, madaxweynehu, 70 jir baan ahay, PhD baan haystaa, dalka meel ugama bixin. Intaasoo dhan waxaa la rabaa in go'aanadaada iyo fekerkaaga inay wax ka beddelaan, oo adiga iyo qofka kale oo aan wax baran inaad ka duwanaato. Ilaan waxbarashadu maxay tahay micnaheeda? Waxaa la rabaa adiga iyo 30 jirka inaad isku go'aan aadan noqon, ee 70 jirnimadu ay noqoto waayo aragnimo. Ninka raggaa markuu weynaado, da'diisu hore usii weynaataba, waxaa la sheegaa inuu Rabbi u dhowaado oo muslimka ah, oo aakhire iyo Ilaahay iyo dhimashada moogtahay. Qof walba Ilaah baa meel loo soo joogo oo da' kuma xirna. Laakiin haddana qofka waxaa la xijiyaa markuu sii weynaadaba inuu masaajidka u dhowaado oo Ilaahay u dhowaado oo noloshaas kale iyo waxaan dhibta iyo inuu xitaa markuu yaraa haddii uu ahaa qof dadka dhibaateeya, in wixii uu kasoo fiicnaadaa la xijiyaa inta badan. 70 jir baan ahay baa tiri, taas inay wax kaa beddeshaa la rabay, madaxweyne. Madaxweyne, waxaa la rabay qurba joog bay dadku, anigu inkastoo aanan qurba joogtu faa'iide ay geysteen ma ogiyo, dhib badan oo hadda Soomaaliya ay u geysteen aanan ogeyn, laakiin haddana waxaa wax badan baa qurba joogta laga sheegaa. Waayahaye, qaranjoog baan ahaabaa tiri oo intaasaan joogay. Waxaa kaloo tiri madaxweyne horaan ahaa oo waa khibradba. Waxaasoo dhan waxaa la rabay in ay kaa beddelaan oo go'aanadaada ay wax ka beddelaan. Madaxweyne, maxaa u malaynaysaa in mar kale dib lagugu doortay? Waay, maxay kula tahay? Dadku ma cabsi bay kuu doorteen inaad tookadii hore dadka leyn jirtay oo sidaas masaasaa laguu may? Waxaa laguu doortay nin dimuqraadiya, wadahadal ogol, dood ogol, yacni ammaan ah inaad tahay baa laguu doortay. Laakiin maanta kii ma tihid, madaxweyne, kii ma tihid. Kismaayo weerar qababababa, Kismaayo maxaa ka dhacay? Ceebtii ugu weyneyd baa ka dhacday. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, Kismaayo ciidankii meesha lagu raray Kenya iska dhiibeen iyagoo qoryihii madaxa ku sita. Markaasaa lasoo dhigay Twitterada. Waxaasuusow ceeb ma aha? Bal Axmed Madoobe inuu joogo maalmo, sannado inuu sii joogo iyo is-agdhig ceebta nagu dhacday qaran ahaan, weliba adoo jooga. Haye, ceebta labaad waxay ahayd maxkamaddii in laga noqday kadib markii adiga iyo ninkaas odayga ah aad isu abtiriseenoo ina hebel oo hooyadiisa heble ay tahay iyo qaabdarro madaxweyne iyo madaxweyne goboleed isu abtirinaya. Waxaasuusow ceeb ma aha? Waxaa ka daran maxkamad intaasoo dada darteeda ay u xiran yihiin, dil dad ku xukumaysay, xabsi dad ku xukumaysay ayaad burburiseen. Ilaan waa burburisay hadda adiga maxkamaddii. Sidee ku burburisay? Nin baa tiri ninkaasu maxkamaddaa u yeertay, haddana waa laga noqdaa la yidhi. Isla ninkii aad tiri waa dembiile ayaa haddana adaa soo dhaweynaya. So kow in marka hore laga fekera soo ma ahayn? Maxaa marka, maxaa laga faa'iiday tii oo aan ceeb ahayn? Ciidankii iyo ceeb unbaa ka timi. Marka sidee baytan 70 jirnimada iyo PhD haysashada iyo Soomaali joognimada iyo madaxweyne hore soo ahaanshada, sidee arrintaas wax kaaga tusi waayeen iyo meeshay ku dhammaanayso? Wax la fahmi kara ma aha. Waxaad kaloo hadda samaynaysaa, madaxweyne, raggii madaxweyneyaasha hore ahaayoo dhan baad albaabka ka xiraysaa. Markee hadda waxaa laleeyahay madaxweyne hore yaan nalagu dooran. Maxaa dhacay hadda? Waa isagoo ciilqabuu soo noqonayaa oo dadku leynayaa baa laleeyahay. Hadda fiiri, hadda waa dad aan weli la arkin waxay samayn lahaayeen oo tartankii iyo rajo kale. Laakiin adigiyaa waxaa noqotay qofkii hore ma tihid, madaxweyne. Dad badan baa aaminsanaa madaxweynihii horaa soo noqday, waxbaa hagaagayaa lalahaa, horaa loo soconayaa. Laakiin hadda yani meesha aad wax marinayso waa dadkii ku yaqaanay kuma yaqaanaan, madaxweyne. Ma aqaan in aan runtaba laguu sheegay. Midda kale, yacni hadalladaadaa kugu filan, maalin walba in ayagii lasoo dhigaa kugu filan. Adigu laba qof ma noqon kartid, madaxweyne.
Wixii shalay qaladka ahaa markaad mucaaradka ahayd ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay qaladka ahaa oo aad sheegi jirtay, maanta adigaa samaynaya darteed sax kuma noqonayaan, madaxweyne, kuma noqonayaan sax. Qaladkii waa un qalad, saxiina waa sax, iyadoo aan loo fiirinayn qofka samaynaya ama dhahaya. Madaxweyne, Koonfur Galbeed doorasho ma aha waxaad ku haysato, wakhti dhaaf maaha waxaad ku haysato. Koonfur Galbeed waxaad ku haysataa sida aan rabo. Muxuu Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen u samayn waayey? Taas waxaa daliil u ah annagaa doorasho rabnay, waad naga celisay, waad noo diiday. 9 jeer ayaan kuu nimid oo hal habeen gudaheeda, hal saacoo habeennimo kulankaan kula bilownay, marna hoos aan u degayno, marna kor aan soo aadayno. 9 saacoo habeennimo ayaa la qabtay. Warqad shirna aan la gelin oo haddana la leeyahay shirkii bay ka soo baxday, waa laisku raacay. Adaa diiday doorasho. Dhuusamareeb baa lagugu yimid odayaashii, adaa soo diiday, anigu waa ka maqnaayo. Mar kalaa lagugu soo laabtay, adaa soo diiday. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga JSP buu ku ahaa. Qof sharci darrada aad hadda sheegayso, wasaaraddaada arrimaha gudaha ay sheegayso, sharci darro qof ku jooga xilligaasoo sharci darro ma ahayn. Sidee marka guddoomiye ku-xigeen kugu noqday? Waxaanu la hadda la qorayo oo wasaaraddaada ay ku doodayso oo ragga qaar oo maaragtay siyaasaddaada aaminsan ay ku doodayaan oo dhan wax kama jiraan. Madaxweyne, dadka ha isku layn, Digil Mirifle ha isku layn. Digil Mirifle dhib ku filan uu qabaa, madaxweyne, dhib ku filan. 90-kii ilaa iyo hadda dhib ku filan buu qabaa. Dadkana waa dayacan yihiin. Digil Mirifle meelahay kaam uga buuxaan, dhulkii Shabaab baa weli haysta, caruurtii xoog baa maaragtay looga qaatay oo 15-kii sano iyo 20-kii sano oo lasoo dhaafayey baa caruurtooda baadiyaha laga qaadanayay. Ma aragtay, dowladnimadii muxuu ahaa, executivekii shuqulkuma laha. Guddoomiyahaas baarlamaanka oo maalinkii la rabana layska tuuri karay fadhiyaan. 60-kii sanooo lasoo dhaafayey oo maaragtay lasoo dhaafay sidaasay dowladnimada ka ahaayeen.